زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii aan ugu magac darnay Adariiq ila Sadci, ama sidaan ku sadcinay, ee jamaacada Assaadicuuna Bilxaqi ay ugu tala gashay inay la wadaagto dadka bishii Ramadaan ee barakaysnayd, kaasoo lagu wareysanhayay xubno ka tirsan jamaacada Assaadicuuna Bilxaq oo ka warramayay geedi socodkii dacwadooda laga soo bilaabo 1968-dii markii ay dacwada bilaabeen ilaa iyo markii ay sadciyeen 2017-kii. Dadkii aan wareysanay ee xalaqaadkaas aan ku wareysanay oo mawaadiic kala duwan ka hadlay, waxaan xalaqadan ugu tala galnay inaan intii ugu muhiimsanayd ku soo ururinno si aan maskaxdiinna dib ugu soo celinno qodobadii asaasiga ahayd ee laga warramay. Dadkii aan wareysanay waxay ka warrameen in sadcigu uusan ahayn ku soo booddo ee uu ahaa barnaamij qorshaysan laguna tala galay, salkana ku haya fahamka islaamka ee saxiixa ah iyo xaqiiqada diintan, fahamkaasoo ah diintani inay tahay diin mutakaamil ah oo nidaamka nolosha dhammaantiis haraynaysa, cibaado hadday noqoto iyo hadday caqiide noqoto iyo hadday shareeco noqotoba. Waxay noo sheegeen dhallinyaradaasi markii ay arkeen waaqicii ay ku noolaayeen ee islaamkii iyo shareecadiisii laysla tuuray ee nidaamyo jaahiliya la keensaday, inay ka daqnadeen oo ay u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in dadka xaqa loo sheego lana badbaadiyo, loo istaago badbaadadooda. Dabadeed waxaa u muuqatay markay isi soo hordhigeen waaqican iyo in wax laga bedelo in aan dacwadan dad gooni gooni ah iyo qof qof aan waxba looga qaban karin, laakiin ay u baahan tahay in laysu geeyo maskaxda iyo maanka oo jamaaco wada jirta ay hawshaa u qumto. Taasayna ku go'aansadeen inay jamaaco muslimada ugu horreysay halkaa ku yagleelaan. Dabadeed jamaacadii markay dhiseen, waxay noo sheegeen inay dacwadii gudagaleen ayaga oo meel walba oo dadka lagu gaari karo dacwadii ka fidinhayay si muuqata, hadday masaajidka ahaan lahayd, hadday dugsiyada ahaan lahayd, hadday iskuullada ahaan lahayd, iyo goobaha shaqada iyo dariiqyadaba iyo maxaafishaba, ayagoo markaa rajaynhayay dadku haddii la baraarujiyo oo xaqa dib loo xusuusiyo inay hinqan doonaan, dabadeedna diintoodii ay u soo noqon doonaan. Muddo dheer markii ay wadeen dacwadaas oo ay arkeen inaan wax natiijahay soo baxaynin, ayay su'aali ku dhalatay: xaggey iska qaban la'dahay salaadu? Dabadeedna baaritaan dheer ay u noqdeen waxaa u soo baxday dadku halkay moodahayeen inay ka fog yihiin. Dadka waxa ka lumay ma aha akhlaaqiyaad iyo furuuc maahee, asalkiibaa lumay oo dadka waxaa dhibaatadu ka gashaba waa towxiidkii. Sidaa daraaddeed ayay markaa waxay bilaabeen inay qur-aanka dib u daraaseeyaan oo siiradii nabiga ay dib ugu noqdaan oo axaadiistii ay dib ugu noqdaan, si ay bal u soo helaan ciladan iyo wixii xalka u noqon lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey oo ay soo helaan markay ummaddu heerkaasoo kale ay gaarto oo ay asalka towxiidka waxgalaan, dacwada loo baahan yahay inay tahay Dacwadii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu soo diri jiray oo nabigeennana calayhi salaatu wasalaam uu u dambeeyey, dacwadaas oo salkeedu ahaa in dadka towxiidka loogu yeero oo dadka rabbigood la baro si ay dadku u hagaagaanay u toosaan. Halkaa waxay ka fahmeen inuu jiro manhaj rabbaani ah oo lagama maarmaan ay tahay in la raaco si dadkan badbaadadooda looga shaqeeyo. Manhajkaasoo ah manhaj maraaxil leh, marxalad walbaana ay ahdaaf leedahay, marxaladba ay marxaladda kale kuu dhiibayso. Dabadeed jamaacadu waxay go'aansatay inay manhajkaa qaadato oo ay beddesho habkii dacwada ay ku waday iyo manhajkii ay ku waday, ayagoo markaa bilaabay marxaladda ugu horeysa ee manhajkaasu leeyahay ee ah marxala siriya, iyadoo looga dayanhayo nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii alla uu u xil saaray ee uu fuliyey inuu ka bilaabay inay dacwadiisu sir ahayd. Taasayna jamaacadu waxay go'aansatay inay howlaheedii dhammaa iyo xarakada hawshay wadoo dhan dhammaanteed siriye laga dhigo oo laga duuduubo muuqashada ay muuqanayso. Waxaa kaloo u soo baxday si waxaa weeye manhajkaas loo xaqiijiyo dadka dacwada u istaagahaya inay lagama maarmaan tahay in la tarbiyeeyo, oo ayagu marka ugu horeysaba ay tarbiyada diintan qaataan si ay noloshooda u waafajiyaan. Waxyaalaha ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa jamaacada oo hawshaas qabanaysay in dadka qaarkood isdhihi karaan maxaa jamaaco looga baahan yahay, laakiin waxay caddeeyeen jamaacadu marka la eego xagga sunnada bini aadanka waxqabadkiisana inay lagama maarmaan tahay, iyadoo ummadaha dhan ay caalamka isku waafaqsan yihiin haddii la rabo in wax la qabto wax ku ool ah oo wax bedela in loo baahan yahay dad wada jira ee aan qof qof waxba loo qaban karin. Waxay kaloo noo tilmaameen in jamaacadu ay lagama maarmaan u tahay ummaddan xaqa qaadanaysa iyo kuwan dacwada wada laftoodu inay helaan meel ay kaga gabaadsadaan dhaqanka iyo mujtamaca jaahiliga ku dhex jirkiisa, oo ay si aamin ah ay diintoodii ugu noolaadaan, ayagoo markaa waxaa weeye isku dayahaya inay noloshooda ku qaabeeyaan. Markaas dabadeed ayay halkaa waxay ka bilaabeen marka inay tarbiyadii loo baahnaa inay gudagalaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku soo dhacdo oo ay inooga jawaabeen, maxaad uga baahateen haddii aad dacwo gudanaysaan, maxaad uga baahateen ummaddii muslimku way joogtaaye inaad adinku isgooni yeeshaan ood gaar noqotaan? Taa waxay kaga jawaabeen in jamaacadanba waxa ay u dhisan tahay u istaagtaba ay tahay maqnaanta ay maqan tahay ummaddii muslimka ahayd, ayagoo tilmaamay ummadda muslimka ah inay laba sifo leedahay, dadku inay marka horena towxiid isugu yimideen, isu imaatinkoodana in lagu maamulo oo lagu kala hago shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifadaas marka la eegana dowladdii khilaafa alcuthmaaniya ee la riday 1924kii dabadeed caalamkan way ka suushay ummaddaasi. Jamaacadaniba waxay u taagan tahay baa ah raadinta ummaddaas.
فلنا العقيدة تبعث الآمالا، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا.
Halkaas markay jamaacadii ay marayso waxay noo sheegeen inay markaa yacni gudagaleen tarbiya dhab ah oo ay dadkii jamaacadan asisay iyo qolada soo ajiibtayba ay u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyey oo ay daraasad dheer dabadeed ogaadeen in ay tahay meesha tarbiyada dhabta ah loo doonan hayaa inay tahay Qur'aanka kariimka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa ku soo dejiyey si ummadda u dhiso, nabiguna uu ummaddii uu tarbiyeynhayay uu ku tarbiyeeyey. Dabadeed markii Qur'aankii ay gudagaleen oo ay dib u baareen oy dib u akhriyeen, waxaa u soo baxday Qur'aanku dacwadiisuna inay towxiid ka bilaabato, tarbiyadiisuna inay towxiid ka bilaabato. Halkaas ayay jamaacadii waxay gudagashay inay tarbiyo ku salaysan towxiidka afraaddeedii la gasho, taasoo jamaacada ku qaadatay 40 sannadood inay tarbiyadaasi socoto, oo runtii loogu talagelahayay hadafkeeduna uu ahaa inay macnaha ay ka soo baxaan dad diintii aqoon u leh, hadday noqon lahayd xagga cilmiga, waxaa weeye ka dhisan xagga ruuxda, ka dhisan xagga garaadka, ka dhisan xagga dareenka mas-uuliyadda, oo waxaa weeye mutakaamilihi inay halkaa inay ka soo baxdo ugu talagaleen. Waxay noo sheegeen manhajkaas fadligiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey iyo marxaladiisii ugu horreysay oo galeen Inay ahdaaftii ugu waaweyneyd ee marxaladaas ay ku qabteen ay ka mid ahayd waxaa weeye tarbiyada dadkaas, iyo waxaa weeye in fursad loo helo in aan laysku dhicin jaahiliyada oo dadku si degan ay diintoodii ay ugu noolaadaan. Waxaa kaloo ay fursad u heleen inay si waxaa weeye khaalis ah, ayagoo ka ay aan culays ku haynin mujtamac ay ku dhex jiraani, inay si gaara isugula noolaadaan diintaas, taasoo dabcan muhiim u ahayd in la helo salkii adkaa ee dacwadan saldhigga u noqon lahaa ee ay diintani ku istaagi lahayd. Dabadeed tarbiyadaas baaxadda leh sidii ay u qaateen bay nooga warrameen, oo ahayd inay laba marxaladood qur'aanka u daraaseeyeen. Markii ugu horreysayna inay cilmi ahaan qur'aanka u barteen, ayagoo lafdigiisii saxay, macaanidiisii saxay, ayagoo adeegsanhayay kutubta islaamka ee markaa muctabarka ahayd, sida waxaa weeye Fatxulqadiirka, Tabariga iyo waxaa Ibnu Kathiirka iyo kitaabka Dilaalka Qur'aanka iyo kitaabka la yidhaha Adwaa Ulbayaan. Kutubtaasay ka faa'iidaysanhayeen, ayagoo manhajka ay raacahayeen uu ahaa manhaj aan ahayn shiikh dadka wax u meerinhaya, ee ahayd dadku inay juhdi ayagu bixiyaan oy kutubta ku noqdaan si ay u noqdaan berrito culummadii diintan u istaagi lahayd. Waayo manhajkan kale waxaa weeye shiikhuna shiikh buu weligii ahaan hayaa, waxaa weeye xerowguna xerow buu weligii ahaan hayaa. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey inay waxaa weeye daraasadaas dhabta ah oo dadka wax u taraysa ay gudagalaan. Intaa keliya maahane, waxaa weye culuumtii islaamka ee kale sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay daraasad ugu noqdeen, iyagoo kutubtay adeegsadeen ay ka mid ahayd waxaa weeye Arbiciin Nawowiga iyo Riyaad Saalixiinka iyo Tadriij Sariix iyo waxaa weye Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim, mararka qaarna lagu daray sunanta. Dhinaca kale waxay daraaseeyeen kutubta fiqiga, ayagoo maarata yani islaamka u yeelanhayay aqoon ah inuu qofku si xaqiiqaha oo cilmiga diinta ugu dhaqmo. Kutubtii ay daraaseeyeen ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa waxaa weeye kutubta ay ka mid yihiin fiqhu sunnaha, waxaa weeye Nayl Alawtaarka, kitaabka Subulusalaamka iyo Cumdat Alaxkaam ayaa ka mid ahaa, taasoo jamaacada afraaddeeda u suuro geliyey inay noqdaan dan diintoodii aqoon u leh, cilmina u leh. Marxaladdii labaad waxay ahayd marxalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baraarujiyey, ayagoo ka faa'iidaystay kitaabka Dilaalka Qur'aanka Kariimka iyo kitaabka Sheikh Ibnulqayim uu qoray Midaarij Saalikiin iyo kutubta muxuuha Ibnu Taymiya, ayagoo halkaa ka bilaabay inay si cumqi leh oo ruux leh inay qur-aanka ula noolaadaan, oo ahayd manhajkii Ilaahay awalba uu waafajiyey tan iyo markay dhallinyarada ahaayeen, oo ahaa waxay diintan ka maqlaan inay ku dhaqmaan oo ayna uga tegin keliya macluumaad. Ayay waxay u sii gudbeen in ay wixii ay maqlaan oy ku dhaqmahayaan ay noqdaan waxay xaqiijiyeen oy ka daba tageen, taasoo keentay marka inay noqdaan dad maskaxdoodu ay furan tahay oo waxaa weeye wacyi aada u ballaaran oo diinta leh. Dabadeed daraasaddaasi waxay dhaxal siisay inay ku baraarugaan towxiidku inuu aada u ballaaran yahay, nolosha qofka muslimkaana dhammaanteed inuu hareeyo loo baahan yahay, oo waxaa weeye aan laga dhammaanayn, oo waxaa weeye sidii Ilaahayba u lahaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, qofku uu ilaa Alla kala kulmo tarbiyo soconaysa inay halkaasi ku jirto. Waxaa u soo baxday towxiidka ballaarnaantiisa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Xadiiskaasoo tilmaamahaya waxaa weeye baaxadda towxiidku uu leeyahay, oo ah shaqadaa ugu yar ee waddo wax laga leexiye ah ilaa iyo towxiidkii, kelimatu towxiidkii in muxuu ahaa uu isku xiran yahay. Sidaa daraaddeed ayay jamaacadu waxaa u suuro gashay 40-kaa sannadood inay si cumqi leh oo aada iyo aada u fog inay tarbiyada afraaddooda ugu istaagaan. Halkaas markay marayso ayaa waxaa ay nooga warrameen amaba lasoo hadal qaada tusaalooyin ama namaadij ku aadan bal dadkii tarbiyadaas qaatay noocyadoodii iyo siday tarbiyadaa ula falgaleen iyo siday noloshooda ugu dabaqeen iyo waaqicii ay kula noolaadeen. Dadkaa markii la waraystay wuxuu isugu soo ururay oon ku soo ururin karnaa qodobadii ay aadka u muujiyeen, iyadoo ay aada u tiro badnayd, in ay ka dhaxleen tarbiyadaa walaaltinimo aad iyo aada u baaxad weyn, oo markii loo eego mujtamaca maanta aan ku noolnahay Soomaaliya sida qabyaaladda iyo tafaraaruqa ay ugu nool yihiin, inay noqdaan dadkaasi ayagoo qabaa'il kala duwan ka yimid dad walaalo ah, oo sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid, oo ah hal jir inay isku noqdaan, siday isu dareemahayaan iyo sida ay isu jecel yihiin. Waxay noo sheegeen inay ka dhaxleen tarbiyada inay ku cisoobeen iimaankii, oo waxaa weeye qofka muslimka ah cizigii Ilaahay ugu talagalay oo Qur-aankiisa Ilaahay uu ku sheegay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, inuu qofku dareemo oo uusan ka baqin cidaan Alla ahayn, oo uusan rajaynin cidaan Alla ahayn, oo waxaa weeye dawaaqiidda uusan uga gabanin xaqaa gudashadiisii ku noolaashadiisa. Waxay noo sheegeen inay ka dhaxleen tadxiyo iyo wax isu hurid, taasoo waaqiceedii ugu weynaa ay noo sheegeen inay kaga muuqatay markii baaba'a iyo burburku ummadda ku dhacay dagaalkii sokeeye, halkaasoo jamaacadu ay ka soo barabaxday iyadoo bad qabta walaaltinimada iyo tadxiyada darteed. Marka arrimo badan oo noocaasa ay ka mid ahayd xataa dareenka mas-uuliyadda inuu qofka muslimkaahi uu yahay qof qiimi leh oo Ilaahay agtiisa qiimi ku leh oo adduunkan dowr ku leh oo mas-uul ka ah adduunkan waxa ka dhacahaya, baynamaa shalay diintan markaan la haynin dad gidaarada iska fadhiyo iska sheekaysta la ahaa. Waxyaalihii ay tarbiyadaa ka dhaxleen ayay ka mid ahayd. Waxyaalihii ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa runtii oo tusaalaha aadka iyo aadka cajiibka u ahaayoo waxaa weye sida gaarkaa loo tilmaamay si ay u muujiyaan macnaha tarbiyada ay xarakadani afraaddeeda siisay iyo mirihii ka dhashay iyo ku noolaashada islaamka iyo sawirka dhabta ee dacwada ay xarakadu dadka ugu yeerayso, inay soo qaadeen markii dagaalkii sokeeye uu dhacay ee la kala haaday ee aan laba meel isku sheegta la waayey oo cid walbo istaqaanay isnacday oo dulmi oo dhani uu dhaco laysdilay oo waxaa weeye laysdhacay oo ummaddu ay kala irdhowday, inay walaaltinimo ku noolaayeen, inay walaaltinimo aan caadi ahayn ku noolaayeen ayagoo ka soo jeeda qabaalkaa isdilahaya. Waxay noo sheegeen inay xarakadu qorshe aan caadi ahayn u dejisay iyadoo ka faa'iidaysanaysa wacyiga ay u lahayd duruufaha jira iyo waxaa weye dhibaatooyinkani siday noqon karaan, inay qorshe aad iyo aad muxkam ah u dejisay siday u samata bixin lahayd afraaddeeda, taasoo ay sameeyeen guddiyo ama kooxo isugu jira dadka markii dhib kuba dhacay kala rariddii meelahay aaminka ku noqon lahaayeen, hantida badbaadadeedii, sahaysiintii iyo kawarhayntii iyo waxaa weeye dib u rariddii iyo hadba la jaanqaadidda dagaalka waxaa weeye maarata yani isbedbedelkiisii faraha badnaa ee dhacahayay. Taasna fadliga Ilaahay iyo juhdigii ay bixiyeen iyo ku noolaashada diintan iyo dhaqanka dhabtaahay diintani leedahay iyo macaaniday ka dhaxleen inay ka soo samata baxeen dhibaatadii la wada garanhayo aafada ay reebtay ilaa maanta ummadda Soomaalidu ay la dhutinayso.
تبعث الآمال ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة.
Dabadeed waxay ka warrameen markii tarbiyadaasi ay gaartay qimadeedii oo ay isyiriheen waxaa weeye way bislaato, waxaa weeye way miro dhasha, ayagoo markaa ku dayanhaya manhajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa manhajkan inuusan hal meel taagnaanayn ee maraaxil kala duwan uu leeyahay, ayaa waxaa u soo baxday in la gaaray xilligii dacwadan bannaanka loo soo bixin lahaa oo siriyada laga saari lahaa oo jahriyada loo saari lahaa, ayagoo u cuskaday markay daraasad sameeyeen in tarbiyadii jamaacada afraaddeedii inay waxaa weeye maarata yani bisayl gaartay. Waxay kaloo fiiriyeen waaqica maanta adduunka lagu nool yahay iyo sida jaahiliyadu u kibirtay iyo siday isu mahdisay oo ay u qaadatay islaamkii inay ka adkaatay, soo noqoshona uusan lahayn, taasoo dadkii intay ku sirmeenay ku indha sarcaadeen ay isdhiibeen oo jaahiliyada dhaqankeedii iyo dabeecadaheedii iyo nidaamyadeedii uu noqday waxa keliya ee lagu faano ee ay dadku ay rajaynhayaan. Waxay kaloo fiiriyeen oo meesha uga soo baxday dadkii xarakaadka ahaa ee isku dayey inay diintan u istaagaan oo waxaa weeye dariiq xiran ku tegey oo dacwadii ay shalay qaadeen iyo ahdaaftay u qaadeen ka leexday, oo qaarkood ay la gaartay dawaaqiiddii shalay inay ka zuuliyaan arladan ay isugu yimideen inay la saaxiibaan oo ay waxaa weye la shaahcabaan, bal kuwo qaarkood ay ka sii tageenoo inay qeybba ka noqdeen la dagaalankii islaamka iyo ciribsiibkiisa ay ka mid noqdeen. Halkaas waxaa uga soo baxday jamaacada mugdi aan caadi ahayn oo gudcurahoo meel loo dhaqaaqo aan lahayn in caalamku uu galay, taasoo aad iyo aad u shaabahda wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo diray oo uu nabigu noogu sheegay oo uu yidhi: Ina Allaha nadara ilaa ahli alardi famaqatahum jamiican carabahum wacajamahum ilaa baqaaya min ahli lkitaab, oo ah xaqii in laga tegey, baadilku kibray, oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii laga fogaaday. Dabadeed jamaacadu waxay dareentay inaan dibdhig dambe jiri karin oo loo baahan yahay ummaddan in la gaaro, xaqalana la gaaro. Halkaasi jamaacadu waxay ku go'aansatay inay sadcigii wakhti u qabato, iyadoo go'aankaas ay qaadatay jamaacadu 2010-kii. Dabadeedna ay jamaacadu u howlgashay, siday noo sheegeen afraaddii aan waraysanay, tarbiyo laba jibaaran oo ku aadan xaggii aqoonta islaamka, xaggii alla ku-xirnaanta, tarbiyada ruuxda, dareenka mas-uuliyadda, doorashada aakharada iyo ka baqid la'aanta dawaaqiidda iyo qanaacada iyo yaqiinta ah kownkan cidda gacanta ku haysa ee rogaysa oo waxayana ayadu suurgelin ayna suuroobaynin inuu Alla yahay subxaanahu wa tacaala. Taasoo markaa looga go' lahaa inay u diyaargaroobaan afraadda jamaacadu natiijada iyo raadka uu reebi karo markii xaqan dawaaqiidda wejiga laga saaro. Tarbiyadaasoo runtii qaadatay 7 sannadood. Waxay nooga warrameen isticdaadkii jamaacadu ay u gashay muxuu ahaa sadciga inuusan ahayn oo keliya dadka tarbiyadoodiiye, inay dhanka kalena u galeen in ay ka fakereen sida ugu munaasabsan ee ay dacwada ku gaarsiin karaan ummadda. Taasoo markay daraasad sameeyeen ay u soo baxday inay tahay inay adeegsadaan aaladda internetka iyo waxaan loo yaqaano baraha bulshada ama social media, oo ah markaas qaybaheeda kala duwan ay dacwada u adeegsadaan. Taasoo markaa ay u muuqato inay u baahan yihiin inay muxuu ahaa u howlgalaan kawaadirtii hawshaa ka shaqayn lahayd diyaarinteedii iyo aqoonteedii, iyo sidii afraadda jamaacada, ama ha noqdeen jiilkii hore odayaasha ahaa ama jiilka dhallinyarade, sidii isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga barnaamijkaa loo geli lahaa inay hawshaa galeen. Waxay kaloo inoo sheegeen inay diyaargarowga ka mid ahayd wixii dadka loo sheegi lahaa oo islaamka caddayntiisa ahayd iyo culuumtiisii iyo mustalaxaadkiisii iyo macaanidiisii la duugay soo bannaan dhigiddeedii, oo halkaa laga diyaariyey duruus aad iyo aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen macnaha alislaam, ashirk, aljaahiliya iyo addiin iyo kuwo kaloo badan oo kulligood ah mustalaxaad ay dadkan laga qariyey ama la soo ciriiriyey, taasoo keentay dadku inuu islaamku noqdo magacuyaal ee uusan noqonin islaamkii xaqiiqiga ahaa. Dabadeed waxay ka warrameen caqabaadkii ka hor yimid diyaargarowgaa intii ay wadeen oo wakhtiga sadciguna uu soo dhowaan hayay, caqabaadkii ay dareemeen, taasoy ku soo ururiyeen inay ugu weyneyd cabsidii ay ka qabeen iyo walwalkii ay ku haysay wakhtigay qabsadeen ee ay wax caddayn lahaayeen iyadoon la gaarin inay xarakadu ka kashifanto oo jaahiliyadu ay ogaato. Taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa aan dhicin ee wakhtigii ay ugu talagaleen ay xaqii sidiisii u caddeeyeen. Waxaa kaloo inoo sheegeen inay ka mid ahayd sida dabeecada bini aadamkuba ay tahay in uu jiray dadka mararka qaarkood khawaatir iyo ku soo dhacaysa inuu qofku lafihiisii u boqo, ama inuu u boqo hantidiisii, ama inuu u boqo ilmihiisii iyo xaasaskiisii, taasoo xarakadu ay kaga qaalib noqotay tarbiyadaa ay ugu talagelaysay afraaddeeda oo alla ku-xiridda ah iyo xaqaa'iqda kownkan la noolaashadiisa ah. Dabadeed waxay nooga warrameen, waxay kadib ka warrameen markii muxuu ahaa caqabaadkaa ay ka soo gudbeen wakhtiguna uu sii dhowaan hayay, waxay ka warrameen xaaladda markay soo dhowaatay ee ay timid xaalatu sifir, macaanidii ay ku noolaayeen iyo dadku wixii ay dareemahayeen, taasoo lagu soo ururin karo dhinacna inay ahayd farxad aan caadi ahayn oo ah inay soo dhowaatay wakhtigii qof walbaaba wuxuu 40 sano iyo ka badan u soo noolaa uu u soo diyaargaroobahayay ay dhaboobahayeen, dhinaca kalena walwal uu jiro war intaan la gaarin amaa wax si noqdaan, oo markaa farxad iyo naxdin isku dhex jirta in lagu noolaa, taasoo ay runtii ka muuqanaysay macnaha jamaacadani maadaamay sir ahayd, cidu ka war haysaana ayna jirin, oo xataa dadka qaraabada la'a dadka jamaacadan ka tirsani ayan ogeyn inay jamaaco ka tirsan yihiin ama jamaacada ka tirsan yihiin, baaxaddeeda ayna garanaynin, inay noqon doonto arrin la yaab lahoo dadka ku noqota fajiciso, hadday qaraabo noqon lahayd, hadday noqon lahayd xarakaadkii waxaa weeye shalayto u qaatay dadkani inay iska kala tageen markay arkaan jamaaco xooggan oo ilaa caalami ah oo waxaa weeye xaqii ayagu ay ka baqeen la soo istaagaysa. Sidaasoo kale runtii arrimahaasoo dhan bay la noolaayeen oo waxaa weeye aad iyo aad ay muxuu ahaa ula noolaayeen.
Dabadeed waxay ka warrameen markii sadcigii dabcan la sadciyey oo sadcigii uu taabogalay inay bal aragtida ay ka qabaan sadcigaas qiimeynna ay ku sameeyaan, taasoo ay noo tilmaameen marka horeba xarakada hadafkeedu inuu ahaa xaqa in dadka loo caddeeyo, hadafkeedu inuu ahaa waaqican liita ee baaba-ah in la tilmaamo. Markii labadaa arrimood la fiiriyana sadcigu inuu waajibkiisii gutay oo dadkii xaqii loo caddeeyey, meel walboo caalamka ay ka joogaanna xaqii dhagahooda la maqashiiyey, iyo waaqica ay ku nool yihiin ee ah meel in qofku uu daqiiqad sii joogo aan ayna ahayn in loo muujiyey, taasoo Ilaahay mahaddiis ah subxaanahu wa tacaala. Waana inta waajibka ku ah qofka daaciga ee qofka daaciga loomaba dirinba inuu dad soo ururiya, waxaa loo diray inuu xaqa dadka gaarsiiyo. Waxay kaloo ka warrameen maadaama sadcigii hadda 3 sannadood laga joogo, maxaa mustaqbalka idiin muuqda oo aada arkaysaan? Dabadeed waxay tilmaameen mustaqbalku inuu yahay geedi dheer oo aada iyo aada u fog oo dabeecadda diintaani ay leedahay, oo ah inaan jiilkan iyo jiil sokotoona laga sugaynin in midhaha dacwadan la gurto, ee ay tahay waddo dheer oo ku dhammaanaysa Alle subxaanahu wa tacaala in lala kulmo ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guusha keeno. Waxay tilmaameen qiimaynta iyo najaaxa markii xarako la fiirinhayo inayna ahayn imise qof baa soo raacday, baaxadda ay fiday intay la eg tahay inayna ahayn, ee ay tahay inteebay xaqii ayadu ku toosan taha, inteebayna xaqii ay sheegaysay waxba ayna ka bedelin, inteebayna xaqii ka gorgortamin iyadoo ama masaalix eegeysa ama baqdin ay eegeysa amaba eegeysa dadka raalligeliya oo dadka soo ururiya, laakiin ay tahay qiimaha dhabtaahay inta ay jamaacadaasi xaqii ku taagan tahay. Waxay kaloo tilmaameen xaqani sida uu wax ku tarahaya inay tahay in dadka runta loo sheego oo aan loo luusluusin oo aan loo fargodin oo aan la dhihin geedkaa dhow baa la degahaya, ee loo tilmaamo dadka isbeddel jidri ah oo salka hoose ah oo noloshooda qeybna aan ka tegaynin in looga baahan yahay, oo ah inay jaahiliyada dhammaanteed ka guuraan oy u guuraan islaamka xayaatadiisa quruxda badan. Taasoy dhinac dhigeen inaan loo qaadan karin ama dadka qaarkood siday ka dhigahayaan ayna ahayn in isbeddelkaa yacni salka ka soo bilaabanha ilaa madaxa u koreeya inayna macnaheedu ahayn tiknolojiyadii casriga ahayd iyo culuumtii bashariyadu ay gaartay in la tuurahayo laleeyahay casrigii horeha loo noqdo. Taasoy ku caddeeyeen asalkaba culuumtani inay ka timid islaamka, bal ay tahay cibaadada qofka muslimkaa alla ugu dhowaanhayo subxaanahu wa tacaala inay tahay bay caddeeyeen.
فلنا العقيدة تبعث الآمالا، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا.
Walaalayaal, haddaba waxaa weeye jamaacatu assaadicuuna bilxaqi waxay dadka ugu yeeraysaa waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii, cibaadadaasoo ah cibaado shaamil ah oo dhammaystiran, oo hadday noqon lahayd xagga caqiidada, hadday noqon lahayd xagga cibaadadii shacaa'irta, iyo hadday noqon lahayd xagga shareecada. Waxay dadka ugu yeeraysaa inay ku noolaadaan adduunyada karaamadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamkan uu karaameeyey, oo Ilaahay yidhi: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan, oo ah qof alle keliya ku xiran, alle keliya rajaynhaya, alle keliya ka baqahaya, cid kale oo uu ka baqahayaana ayna jirin. Aakharana waxaa weeye jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday mu'miniinta, jannatun carduha asamaawaatu waalardu, ay muxuu ahaa dadku ay alle subxaanahu wa tacaala kala kulmaan. Waana middaa midda aan dadka ugu yeerayno, waana sababta barnaamijkan aan u samaynay inaan la wadaagno ummadda geedi socodkii dacwadan bilowgeedii ilaa iyo maanta meesha ay marayso, si ay xog ogaal ugu noqdaan jamaacadan tallaabo kasta oy qaaday iyo howl kastoy qabatay. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاصدع بما.